Khadar, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo wasiirka iyo Faysal iyo dhammaan akhyaartiina waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. Intaa kadib, sida laga shirqabiyey, runtii dee horta waqtigan ku jirno sanadii xoogaa hadda xukuumaddan ka haray, waana waqtiyadii inta badan ololaha doorashada ku xigta la bilaabi jiray. Haddana mar hore waxaad moodaa inay wax bilowdeen oo maaragtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay bilowdeen. Marka xildhibaanka waa la qabaa, barnaamijkanu maaha wax adag. Ilaa haddana cidda keliya oo diyaarka u ah waa shacabka, laakiin mar walba wixii shacabka ka horreeyey oo systemka ahaabaa baa waxun khalala ku jireen. Marka waxa marka shacabka meesha u dambeysa la geynayana waa inay dee wax qurux badan oo laisku waafaqsan yahay oo mushkilada aan keenayna ay tahay. Laba saddex degmaa la qabtay. Saddexdaa degmo hadda xukuumadda jirta waxay ku howlanayd muddo 4 sano ku dhow. Eyl ayaamo ka hor bay ahayd golihii deegaanka oo sanad iyo xoogaa ka hor Oktoobar la doortay in maaragtay la fariisiiyo, weliba qaabka maaragtay dhaliilo badan oo bulshada iyo dadka maaragtay ururada siyaasadda ay ka qabeen qaabkii maaragtay loo maareeyey in qaab ka fiican loo maareyn karay. Marka saddexdii degmo oo tijaabada ugu horreeyey haday hadda xukuumadda ka qaadatay muddo intaa tira leeg, kontomeyada degmo oo haray iyo duruufaha waaweyn ee ku xeeran, dee iska mashquulis maahane, waxaan u malaynayaa aysan hadda suurtagal ahayn in waktiga haray xukuumaddanu ay ka qabato. Waxaan kaloo qabaa anigu mashruuca dimuqraadiyadda Puntland waa inaan laga dhigin mashruuc qof ku xiran, laakiin mashruucaas guddi madax bannaan baa gacanta ku haya. Hadba xukuumadda joogta waxay la qaban karto inay la qabato, iyo baarlamaanka jooga iyo garsoorka jooga iyo hadba, laakiin inuu noqdo mashruuc aan hadba qof ku xirnayn oo istaagin oo maaragtay sida marar badan dhacday. Hadduu noqdo mashruuc qof ku xiran ama xukuumad ku xiran, meel dheer ma gaarayo. Laakiin waa inuu noqdaa mashruuc waddanku leeyahay oo socda oo meel ka bilowda, maalinba meel la qabto, maalinba wax la qabto, saasna ku socda, xukuumad iyo cid gooniyana aan ku xirnay. Marka doorashadii saddex degmo waxaa xusuusid mudan oo runtii u baahan inaynu mararka qaarkood qoladiina saxaafadda iyo aad maaragtay ugu fiirsataan. Saddexdii degmo doorashadii markay dhacday, saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey doorashadaas oo shaqada ugu badan qabtay xilka waa ka tageen, midna waa laga qaaday, labana waa iscasileen. Sababaha keenayna waxaa loo aaneynayay doorashada laftigeeda qaabkii loo maaray iyo waxyaabo maaragtay kusoo dariyey ama kusoo biiray ama kolley jaalanyo ka dhex yimi. Waa saddexdii qof ee ugu sarreeyey doorashada saddexda degmo oo taliyihii maaragtay ciidanka oo amniga u qaabilsanaa iyo guddoonkii ugu sarreeyey ee guddiga TPEC innagoo joognay iscasileen. Waxay ahayd moogtahay in aada loo baaro oo yaa khaladka iskale, khalad waxay ka yimi, maxay caqabad keeni kartaa, why moogta. Marka hadda dad cusub baa meesha jooga, dad aan waxba la socon baa lagu soo daray. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa waxay faahfaahinta kolley dib baan ka geli doonaa, laakiin iima muuqato waktigan 13-ka bilood ee haray xukuumaddu wax kastoo ay noo sheegtay, wax kastoo ay nagu akhrisay iyo si kastoo ay u jeceshahay hadeer in lagu qaban karo doorashadaas.